Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah, 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu ku faaqidi doonaa wararka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii shalayto ilaa xalay. Haddaba wararka saakay barnaamijka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay in Yeman iyo Jawf, labada gobol, weerar cirka Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay uu ku qaaday, balse waxay sheegeen iyaguna inay ku jawaabeen weerar ay ku asqaysiiyeen maraakiibta Maraykanka dagaalka ee ku sugan Badda Cas iyo weliba gudaha Israa'iil, oo ay sheegeen mar kale inay soo booqdeen eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Tafaasiil ku saabsan weerarada dhinacyadu ay isu isticmaaleen iyo khasaaraha ka dhashay iyo xaalka Badda Cas sida uu yahay saakay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la yaab leh. Maraykanka ayaa soo saaray war uu leeyahay Suuriya cid aadi kartaa ma jirto oo Maraykan ah, waxaa ka dhici doona qaraxyo aan horey loo arag meelo kala duwan oo muhiim ah. Haddana dhanka kale, wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ayaa ku sugan magaalada Dimishiq. Suuriyiintii way yaaban yihiin, maxaa ay Maraykanku ciyaarayaan game ah oo ku saabsan sheekadan? Haddaba warbixin la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyey iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha soo socda waxaa ka furmi doona hoteel ku yaala magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga kulanka aadka loo sugayo ee looga hadlayo nuclearka Iiraan, kaasoo Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona, iyo durbaba Iiraan oo war ka soo saartay kulankaas. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Sabdi ah idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ah ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Badda Cas oo marba marka ka dambeysa cirka sii gelaysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku ay wadeen weeraro isdaba jooga oo ay ka geysanayeen gudaha waddanka Yemen, iyagoo baabi'iyey goobo muhiima oo ku yaalay dekadda la yidhaahdo Ra'sul Ciisa, halkaa loo sheegay. Haddaba waxaa la sheegay inay halkaa ku dileen 80 qof, 150 kalena ay ku dhaawaceen. Haddaba haddana isla xalay weerar kale ayay u celiyeen magaalooyinka Sanca iyo gobolka Aljoof la yidhaahdo ee waddankaasi Yemen, iyadoo la sheegay in khasaare dadka rayidka iyana halkaa uu ka soo gaaray. Xuutiga oo ka duulaya weeraradaas aargoosina samaynaya ayaa si la yaab leh isaguna gantaalo wuxuu ugu harqiyey iyo diyaarado drone ah raxanta maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. War ay soo saareen Xuutiyiintu waxay ku sheegeen inay marka hore gantaal la heleen nooca la yidhaahdo Dulfaqaar duleedka airportka la yidhaahdo Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha gantaalkaas halkaa ay la dhaceen, sida ay yidhaahdeen aan la garanayn khasaarihiisa, balse waxay sheegeen in meeshii ay ugu talagaleen ay ku dhufteen. Saacado sii horeysay ayay sheegeen Israa'iiliyiintu inay gantaal ka yimid Yeman ka hortageen. Dhanka kale, Xuutigu waxay yidhaahdeen waxaynu gantaalaha balastiga ayaana ku weerarnay iyo drones labada markab ee waaweyn ee diyaaradaha xambaara ee ku sugan Badda Cas iyo badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Waxay sheegeen sidoo kale inay bartilmaameedsadeen maraakiibta yaryar ee Maraykanka ee la socota maraakiibtaas. Dagaal saacado socday oo laysu isticmaalay gantaalo iyo drones ayaa halkaa ka dhacay. Wuxuu sababay dagaalkaas in markaa maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay dib u gurasho sameeyaan oo markaa ay goobihii ay ku sugnaayeen dib uga cararaan, sida ay sheegeen warbaahinta taageeraysa Xuutiga. Xuutigu waxay yidhaahdeen waa sii wadi doonaa dagaalkan ilaa inta Israa'iil ay waddo weerarada gardarrada ay ku hayso magaalada Gaza iyo go'doominta ay ku hayso magaaladaas. Haddaba dhanka kale waxaa soo baxaya saameyn weyn inay ku yeesheen dekadaha Israa'iil Markii dib ay u bilaabeen Xuutiga weeraradii badda 18-kii bishii Maarso, oo markaa Israa'iilna ay dib u bilowday dagaalka ay ku hayso Gaza. Warka kale ee xiisaha leh ee saakay barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayaa waxay yihiin: Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay digniin ku wajahan dalka Suuriya. Digniintan waxay ku sheegtay inay dhici doonaan weeraro argagixiso oo waaweyn, lala beegsan doono hoteelada, goobaha waaweyn ee cuntada lagu iibiyo, suuqyada. Sidoo kale waxay ka dhici doonaan goobaha cibaadada, sida ay yidhaahdeen, meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxayna uga digeen muwaadiniinta Maraykanka ah inaysan u safrin Suuriya. Kuwa hadda ku suganna waxay yidhaahdeen waa inay isaga baxaan halkaas, maadaama dhibaatooyin waaweyn ay soo socdaan. Waxyaabaha la yaab kale ee warbixinta ku jiray waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee magaalada Dimishiq ayaa boggeeda iyaduna digniintaa soo dhigtay. Haddaba dadka Suuriyaanka ah waxay leeyihiin waxa kanu annagay nagu ciyaarayaan. Bishii Maarso dabayaaqadeedii, xilligii ciidaha, ayaa waxa ay Maraykanku sidan oo kale digniino waaweyn ayay soo saareen, laakiin waxba ma dhicin oo waddanka Suuriya wixii Maraykanku sheegayay kama dhicin. Waxay sidoo kale warbaahinta Suuriya leeyihiin haddii Maraykanku uu digniintan soo saarayo, sababta uu xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka ugu soo dirayo magaalada Dimishiq waa calaamatu su'aal. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa booqasho ku tegay magaalada Dimishiq laba senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu ka soo jeedo, kuwaasoo halkaa u tegay inay wadahadal la qaataan madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo kala hadlayay cilaaqaadka iyo xidhiirka markaa Maraykanka iyo Suuriya sidii mar kale dib loogu cusboonaysiin lahaa. Haddaba waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo saartay warbixin ay leedahay haddii Suuriyaanku ay buuxiyaan shuruudahan waxaanu u aqoonsanaynaa dowlad, laakiin hadda uma aqoonsanin dowlad. Waxay fiisooyinkii qaar kala laabteen ergadii u joogtay Suuriya Qaramada Midoobay. Waxaa in yar oo ka mid a ay u ogolaatay inay halkaa joogaan iyagoo aan haysan aqoonsiga dowladnimada Maraykanka. Haddaba arrinkaasu waxa uu saameyn ku yeeshay diblomaasiyadda iyo weliba arrinta Suuriya, iyadoo dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ay aqoonsadeen Suuriya oo markaa dowladdeedu ay markaa taageersan yihiin. Laakiin Maraykanku wuxuu taagan yahay shuruudaha haddaysan buuxin waxba meesha kama shaqaynayaan. Haddaba shuruudahan uu soo bandhigay Maraykanka Suuriya uu ka doonayo waxaa ka mid ah in markaa, sida uu yidhi, kooxaha argagixisada ah ee ku jira nidaamka Suuriya in laga saaro oo dibadda la geeyo oo markaa ay iskaga baxaan waddanka. Shuruuddaas ayaa waxay tahay midda ugu muhiimsan ee uu markaa Maraykanku doonayo inay sameeyaan. Dhanka kalena inay caddeeyaan mowqifkooda gobolka iyo Iiraan, iyagoo markaa lagu fasiray arrinta Israa'iil iyo waxa ay ka damacsan yihiin Suuriyaanka. Haddaba arrimahaas ayaa waxaa la leeyahay shuruudaha la hordhigay Suuriya in Maraykanku aqoonsado ayay ka mid tahay. Haddaba dadka wax falanqaynaya sheekadan maxay ka yidhaahdeen? Sheekadan waxay yidhaahdeen waa sheeko wareersan oo isku qasan, qof walba oo caqligiisu sareeyana uu fahmi karo ujeeddada weyn ee Maraykanka argagixisadan uga hadlayo iyo qaraxyaa dhici doona. Laakiin waxaan la yaabannahay, ayay yidhaahdeen dadka falanqaynaya, haddii Maraykanka muwaadiniintiisa isaga baxa uu leeyahay Suuriya, kuwo kalena ha teginina, dhibaataa dhici doonta uu leeyahay, sabab ma garanayna, yidhaahdeen, ay ugu soo diraan wafdi baarlamaanka Koongareeska ka tirsan, weliba xisbiga Trump ee Jamhuuriga, inay Dimishiq yimaadaan iyadoo Dimishiq la leeyahay waxbaa dhici doona. Haddaba sheekadaasu waxay yidhaahdeen sidee isu qabanaysaa? Marka waa arrin runtii la yaab leh. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrinkaa waa soo dhiiban kartaan. Weli waxaa noo soo socda saacada kadib kulanka ka furmi doona magaalada Roma ee dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, waxyaabihii horudhac ahaa ee laga soo saaray saakay. Laakiin markan waxaan galaynaa arrin kale oo ku saabsan Gaza arrimaheeda. Guddoomiyaha baarlamaanka Malaysia, ninka la yidhaahdo Cabdo, oo ku sugan magaalada Istanbul, islamarkaana ka qayb galaya shir ay isugu yimaadeen ilaa 13 dowladood baarlamaanadood, laguna taageerayay Falastiin.
Ayaa hadal muhiima jeediyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Maleysiya wuxuu yidhi: "Baarlamaanada adduunka waxaan u gudbinaynaa inay fadhiistaan oo ay cambaareeyaan waxa ka dhacaya Gaza iyo Falastiin, dhibaatada lagu hayo. Waxaan cambaaraynaynaa dhibaatada joogtada ah, xasuuqa iyo cunaqabataynta dagaalka loo isticmaalayo ee dadkii lagu gaajaysiinayo." Wuxuu yidhi: "Wax la aqbali karo ma ah adduunka, gaar ahaan annagu waxaan nahay baarlamaan, baarlamaanada adduunkuna waa inay markaa arrinkaa go'aan ka soo saaraan." Haddaba shirka uu ka qaybgalayo waxaa qabanqaabiyey dowladda Turkiga oo uga mahad celiyey sida ay mar walba u garab taagan tahay shacabka Falastiin, oo markaa ay shirarka muhiimka noocan oo kale ah ay u qabanayso oo ay dowladaha isugu yeerayso. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan iyo Maraykanka warkoodii ayaan u gudbi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Sabti, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahin doonaa Iiraan iyo Maraykanka ayaa saacadaha soo socda waxa uu shir uga furmi doonaa hoteel ku yaala, sida la yidhi, magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga. Haddaba kulankaa intuusan dhicin, xalayto wakhti dambe waxaa kulan qaatay wasiirada arrimaha dibadda Cumaan iyo Talyaaniga. Cumaan weli waxay iyadu tahay dhexdhexaadiyaha. Iiraan waxay leedahay Cumaan meesha kama maqnaanayso. Talyaaniguna isaga ayaa dalkiisa lagu qabanayaa, sidaa ayuu goobjoog u noqon doonaa. Maraykanka iyo Iiraanna waa loo kala dabqaadi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji, ayaa kasoo dhaqaajiyey magaalada Moscow, isagoo halkaa kula soo kulmay Madaxweyne Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Inta aanu soo dhoofin ka horna wuxuu halkaa kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, oo halkaa u tegay inuu la kulmo Caraaqji. Haddaba kulankaasi oo aan la faahfaahin wixii ka soo baxay ayaa uu soo duulay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba Iiraan war ayay soo saartay saakay oo kulankaa inta aanu furmin warbaahinta ay ugu tala gashay. Waxay yidhaahdeen Maraykanku haddaanu la imanin wax waaqici ah oo laga hadli karo, haddee waxaasu wadahadalkaasu dee natiijo ma yeelanaya, yidhaahdeen. Maraykanku wax caqligala oo lagu wada hadli karo waa inuu miiska la soo fadhiistaa, laakiin gantaalahaaga ka tanaasul, gantaal dambe oo maaragtay ma laguga arki karo, nuclearkaaga ka tanaasul, kan ka tanaasul, waxaas dee wax aan yeelayna maahan, yidhaahdeen. Maraykanku ha ku soo talagalaan waaqiciga, waxyaabaha maaragtay dhabta ah ee laga wada hadli karo. Dad waaweynaan nahay, meeshaa isugu imaana, yidhaahdeen. Haddaba saacada ka hor waxaa isaguna hadlay madaxweynaha Iiraan, Mascuud Bashkiya. Bashkiya wuxuu yidhi Iiraan ma doonayso dagaal, ma doonayso gobolka inay dhibaato iyo mushkilad ay maaragtay ka abuuranto. Waan ognahay dagaal hadduu qarxo inay annaga laftirkeennu saamayn weyn nagu yeelanayo, laakiin annagu waxaan doonaynaa, uu yidhi, in waaqiciga iyo waxa dhabta ah aynu si saxa Maraykanka uga wada hadalno. Annagu ma doonaynu dhahay hanjabaad iyo qararac iyo waxyaabahaas in nalala soo galo ma rabnu dhahay. Dad wada hadlaya oo arrimo muhiima ka hadlaya aan noqon, laakiin anaa kaa sarreeya, sidan yeel, kan yeel, wax naloo akhriya ma akhrinayno. Haddaba sheekadu way tuuran tahay. Saacadaha soo socda ayaa kulanku dhici doonaa, inkastoo la leeyahay kulanka intiisa badan wuxuu noqon doonaa mid miidiyaha aan lala wadaagaynin, laakiin waxoogaa wixii soo kordha waa loo sheegi doonaa, sidaas ayaa la leeyahay. Annaguna waan arki doonaa wixii warara ee arrinkaa ka soo kordha. Ku xirnow channelkayga xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen oo aanu ka soo xigannay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebook pagekeena haddaad la socotana ha iloobin inaad follow garaysid, barnaamijyadana like garey oo share garey. Fakar iyo aragti waxaad ka qabto qodobkaad is leedahay waxbaad ku darsan kartaa, fadlan noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.